Laba qodob ayaan halkaan usoo fadhiistay caawa inaan kaga hadlo. Labadaas qodob, mid waa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dalka xaalad dagaal oo deg dega geliyey. Waanu ku ammaanayaa, waanu ku taageerayaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobna waxaa weeye, Cadnaanow, annakoo Daaroodaha ku xignee, Isaaq maxaa idinka dhexeeya? Isaaq maxaa idinka dhexeeya oo aada u taageeraysaa? Sababta calanka ii soo dhiibtay oo halkaasuu surnaay aan uga soo dejiyey, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Aan ku horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Allaha daaye, Muuse Biixi Cabdi. Khudbad maanta uu jeediyey waxa uu ku sheegay dalku inuu xaalad dagaal, xaalad deg dega, xaalad dagaal uu ku jiro, la geli doonana xaalad deg dega. Madaxtooyadu mar hadday xaalad deg dega ku dhawaaqdo, dadka yaqaana yaqaana xaalku allow sahal weeye. Marka waxaan leeyahay, baryo culusey, huwaney, dabacayuunay, iskaga carara, iskaga carara meelaha aad joogtaan. Wixii cagalow carar, wixii cagalow carar. Awalaadan taagnaahayn waa ku ogahaye, Daarooda u tahay xabad inaad u taagnaahayn waa ku ogahaye. Carar walaal, carar, carar, carar inta goori goor tahay oo aysan barida nash boowe barida iga taallaa intaadan dhihin. Boowe, sii carar, sii carar, boowe, ka carar meesha. Haddii kale boowe baryaha ayaa Xamar lagaaga daaweyn doonaa. Baryaha bari dhaawac saasado u jiifa, xabad kale, xabad kale lagu seexina, bari dhaawac, jeega dhaawac, dhabar dhaawac, gadaal wada dhaawac. Kama caymana walaalayaal. Dhakhaatiirteenni waa cabteen qayliye, haddana ma sheegi kara. Calaaya kulli xaal, calaaya kulli xaal, boowe, boowe, ka orod maasha, meesha ka carar. Haddii kale bariday kaaga dhacaysaa, bariday kaaga dhacaysaa. Haddii kale meesha ka carar boowe, boowe. Waan kuu naxayaa, waan kuu naxayaa. Saa baridaada aniga inaad daaweeye iga sugaysaaye, saa dhakhaatiir iyo dad wax kuu daawaaye malihide. Hooyada federaalka boowe, calaa kulli xaal, meesha iskaga carar, ka orod meesha. Inaadan dagaal u taagnaahayn anna waan ogahay, idinna waad ogtihiine, laakiin waxaan ka cabsanayaa inaad fadhi kari weydaan berri oo baryaha marka idinkaga wada dhacdo, xabad xabad laidin wada seexiyo. Marka inta goore goorta baridu aysan kaa dhaawacmin, bariduna ma raysato. Bari hadday xabada ku dhacdo ma raysato, waad ogtahay. Boowa, meesha iskaga carara. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay: war madaxweynihiina taageera oo ciidankiina taageera oo qarankiina aamina oo calankiina aamina. Nacallaa shaydaan ku yaale. Qarankiina aamina oo calankiina aamina oo nacallaa shaydaan ku yaale. Baasha dheesha ciyaarta ka daaya, masaajidkaas ciyaartaa laga daaya. Qodobkayga labaad, reer Somalilandna intaasaa ugu soo tegayaa. Qodobkayga labaad waxuu yahay, Cadnaanow, annakaa deegaan ahaan wadaag isxigna, isla degna, oo hadday noqoto Galmudug iyo Puntland oo kale, annakaa isxigno, isla degnee, Isaaq maxaad u taageeraysaa? Annaka maadna taageertid sida kuwa waalwaalan ee Hawiye, sida kuwa waalwaalan ee Hawiye maadna taageertid oo noo qoora salaaxdi? Warniyo, anigu qoor qoor dhalay baan ahay, qoora salaaxna garan maayo, jilicsanna uma qoora salaaxi karo. Jawaabtiinnii weeye, iga dhegaysta. Jilicsanna uma qoora salaaxi karo, leefleefkana adduunkaan ugu necbahay oo leefleef ma jecli. Wax kaloo idinku taageerana ma haysaan. Nin raga baa la taageera oo wax iska celiya. Maxaan idinku taageeraa? Ma been iyo brobagando iyo faataabaq iyo faan baan idinku taageeraa? Anigu markaan Hawiye ahay, weliba hogaamiyaasha Hawiye aan ahay.
Faankana waa necbahay, qoora salaaxana ma aqaan, qoora salaaxana ma aqaan, faankana waa necba. Waxaan idinku taageeri karo anigii adinka na dhex mari karaa horta ma jiraan? Jawaabtu waa maya, xaashaa lilaahi, waa maya jawaabtu. Isaaq waxaad ku taageertaa? Isaaq waxaan ku taageeraan kuu sheegayaa. Isaaq waa nin wax iska celiya, waa nin dilkana geeya, daysmana geeya, waa nin ku bixi kara adinkoo isdilaya hadduu ku qabto. Waa nin ragahoo garta, nin ragahood qabato weeye, bixi nin garta weeye. Balse adigu intaas ma garatid. Ninkii mayd indhaha kala baxayaa tahay, ninkii mayd qalaya baa tahay. Hadda waa mayd. Boowe, ma Isaaq baa? Boowe wuu nool yahay baan u malaynayaa. Boowe, boowe, Isaaqu sahal kuma dhintaan. Boowe, Isaaqu sahal kuma dhintaan. Boowe, naga hubi, raggii dhahaya baa tihiin. War Isaaqu dilna waa geeyaan, daysmana waa geeyaan, waana ku bixi karaan goob colaadeed, waa kuu dhimo karaan goob colaadeed, waana ku difaaci karaan. Ninka wax iska celiya, ninkii goob colaadeed aan dhabarka jeedin ayaa taageero leh. Ninkii tow gooni u istaagay, yidhi jamhuuriyad madax bannaan baan ahay, ee calankaas saddexda midab la samaystay ayaa taageero leh. Laakiin boowe, calanka Sansibaar maanaan taageeri karaa? Ma taageeri karaa boowe, walla iga tah saa bari dhaawaca ma qaadi karee. Mayd waa naasa karaa, laakiin bari dhaawaca qaabaan u qaada garan maayo boowe. Boowe, marka iga raalli ahaada, anigu qadiyadaydu waa taas, qadiyadaydu waa caddahay. Somaliland baan la jirayaa. Boowe, halkaas baa laygu og yahay. Boowe, waxaa weeye, boowe, anigu faanna garan maayo, hadduu Eebba ku idmahayo bootana garan mahayo, xabaddana barida igama dhacdo. Boowe, kuma taageeri karo. Boowe, kuma taageeri karo, leefleefna kaama rabo boowe. Marka raalle ahaada, meeshiina ku raalle ahaada booweyaal iyo baayayaal iyo raalle ahaada, raalle ahaada. War sidoo kaleeto Isaaqow, Somalilanay, Isaaq keliya maahan, reer Somaliland adinkana mid baan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay. Page-kan soo follow gareeya, followdu muhiim ayay ii tahay. Videogana like saar, like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa, dabkayga saar. Muuqaalkan kii laysku dhejinayey oo laysku eeganayay ma aha. Dhaqaaji, boowayaasha iyo baayayaasha meeshaas dhooban u geey hadda, ugee hadda.